Waxaan jecla horta marka hore inaan in yar idiin iftiimiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa golii dhexe SNM dhowr iyo 50kii xubnood ee gacanta u taagay Somaliland inay go'do oo qaran madax bannaan noqoto. Goluhu maalintaa waxuu ahaa 90, dhowr iyo 50 keliya soo xaadiray galabtii, intii kale may way ka sexdeen, way ka gabadeen. Waxaana aaminsanaan federaal in la qaato. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah raxme, wuxuu odhan jiray: "Wardaynu goobsi ku dhawaaqnay iminka 20 sannadood layna ictiraafi maayo." Anigu waxaan ugu taagay gacanta ummaddani. Anuu Xamar baan ku koray, reer Xamar baan ahaa. Waqooyigan iyo Hargeysa Free Statekii baa iigu horreysay. Waxaan ogaaday anigu 1972 reer waqooyiga inaana dowladnimada aqoon. Waxaan maqli jiray: "Isaaq maa dowlad noqon kara?" Waan isweydiin jira oo maxaa kelmadda dhaxay ka baan odhan jiray. Wixii imka caddaan bay iigu wada muuqdeen. 28 sannood baynu maraynaa, weli maynaan baran dowladnimadu waxay tahay. Horta dowladnimadu waa sharciga. Wax madaxweyne lagu yahay waa buuggaa yar ee 130-ka qodob ku qoran yihiin. Waxaa wasiirro lagu yahay waa buuggaa yar ee 130 ku qoran yihiin. Waxaynu ku kala duwannahay waa buuggaa yar ee 130 qodob ku qoran yihiin. Waa ogeydeen, waxaa tartamay 15 urur 2012-kii, 15 urur oo saddex xisbi ay ku jireen ayaa tartamay. Waa ogeydeenoo minbari ilaa galbeed baa la cararay, waa la kharash garoobay, hawl baa la galay. Doorashadii waxaa galay toddoba, siddeeddii kale waa hadheen baa layidhi. Maxaa reebe ka beddelay siddeeddii kale toddobada ka soo reebay? Waxaa ka soo reebay wuxuu ahaa xeer 14. Xeerka lambarkiisu yahay 14 ayaa siddeeddii kale reebay oo yidhi waa hadheen. Toddobadii baa galay haddana tartan, toddobadii baa haddana layidhi waxa ka soo hadhay saddex. Afartii kale yaa cunay? Waxaa cunoo reebay xeer 14. Maxay ku kala duwan yihiin? Haddii xeer 14 meesha laga saaro, yaa xaq u siinaya saddexdan imika jiraa inay keligood garoonka joogaan? Haddii xeer 14 meesha ka baxo, ma jirto wax kale oo loo cuskanayo oo xaq u siinaya inay keligood saaxadda joogaan. Waxaa keliya xaq u siiyey ee ku soo reebay ee inay u tartamaan doorashadii madaxweynaha xaqa u siiyey ee in ay doorashada baarlamaanka ee soo socota, wakhti ay qabsoomi bacda garan mayse, ay u tartamaan xaq u siiyey ee sideed toddoba sideeddii kale ka reebay, afartii kale ka reebay, waa xeer 14. Saddexdii soo hadhay baa maanta la damcay xeer 14-kii inay dabada ka tuuraan. Bal waa iga su-aal, xeer 14 marka dabada laga tuuro, maxaa ururkii Dalsanee doorashada galay uu ku hadhaya? Miyaanu xaq u yeelanayn isna inuu yimaado? Ummad inuu yimaado miyaanu xaq u yeelanayn? Xaqsoor inay istaadho miyaanu xaq u yeelanayn? Markaad xeer 14 diido iyo waxa uu dhigayo, adar way imanayaan kuwa kalena, waa laysku qabsanaya saaxadda. Xeer 14 waa ka reebay doorashadii ee yidhi waxa soo baxaya saddex ee sifihii saddex ku soo baxaya sheegay ee sharciga u siiyey inay garoonka keligood ka sacabtuntaan. Kii haddii meesha laga saaro oo xeer 14 meesha ka baxo, waa fawda dee waxaa la gelaya.